Dhibaatadan haysata ee markaan Qabri Bayax ka soo baxno, annagu bulshada markaanan gaadhiga saarannahay xabad baasaa lanoogu hayaa, markaan sii baxaynana xabad baasaa lanoogu hayaa. Ninka dirawalkaa waan ku dhawaaqnaa, waxaan ku nidhahnaa 24-ka saac, "War bal aayar soco, war aayar soco." Waxa weeyaan dhib aan ummadda Nebi Maxamed nala qabin baan qabnaa. Waad aragtiin dhibka halkaa ka dhacay, carruurtaa yaryar ee gaadhiga iska saarayd ee saa loo galay ee tacadigaasi ku dhacay. Waxa weeyaan madaxtooyada marka horteeda xabaddu ka dhacaysa carruurta lagu laayay, dawladdu may la og tahay? Kilalkumuu la haystaa? Ma kilalkaana dilaya? Ma maahae xaggee lanaga dilaya? Ayaan iska celinaa. Dawladdu waxa weeyaan inaanu si deg dega cadaalad u helno ama aan cadaaladba weyno oonu dagaal dee sida ay u jabhadaynayaan loo jabhadeeyo, macal haweenku way gelayaan.
Kuwani waa dhalinyaro habeen hore ay bareer u xabadeeyeen ciidamada federaal booliska Itoobiya. Halka ay ku rasaaseeyeen waa afaafka hore laga galo aqalka madaxtooyada deegaanka Soomaalida. Waa halkii looga arriminayay deegaanka Soomaalida, meeshaasi lagu xasuuqaya shacabka deegaanka. Ciidamadani federaal booliska loo yaqaano, sida muuqata marka ay joogaan deegaanada kale Itoobiya, kuma ay xadgudbayaan sharciga. Muwaadin Xabashi ah oo ay nafta dhaafiyaan iska daaye, xitaa kuma dhiiran karaan inay qori ku fiiqaan, halka gobolka Soomaaliduna qoryahoodu uusan ammaankuba u xirneen oo ay rasaasta ka soo horreyso iyagoon hadalba soo jeedin. Wiilashan dhalinyarada ee la dhaawacay ma aysan sidin wax kontarobaan ah ama alaabta loo yaqaano sharci darrada ah. Ma aysan ahayn tuugo dhac geysatay ama kuwo ka baxsaday deegaanka. Deegaankoodii dhexdiisii ayay si baraad la'aan ah u dhex socdeen, weliba caasimadii deegaanka marka ay aafadani qabsanaysay. Ehelada dhalinyaradan la dhaawacay ayaa cadaalad dalbanaya iyo in xubnahan faralagaqaadka noqday ee federaal booliska loogu yeero laga qabto bulshada, hadduusan sharcigu ka celinna ay shantooda ka celiso.
Waa sax, waxaan ka soo baxnay Qabri Bayax gooraha 11-kii fiidnimo, annagoo saddex qof ah, gaari minibus baan wadanay, labada inanay dhaawacan iyo anigaa wada soconay. Waxaan soo dhaafnay goobtii sharcigaadii marka hore istaagi jireen ee lagu yaqaanay. Waan soo gudubnay goob kaloo istaagaan oo labaad oo xarigga Xoorle agtiisa ah baan haddana soo marray. Waan istaagno, waan soo dhaafnay. Markaan marayno halkan madaxtooyada ku dhow, askariga jiife ee ugu dambeeyaan ka soo talloonnay baa waxaan u soo gallay iyadoo ceeryaamana xiran tahay dhulka, baal rasaas oo na qabsatay. Rasaastaana qabsatay goobtu goob ay joogi jireen oo lagu yaqaanay maysan ahayn. Wax na joojiye ama toosh noo shiday oo aan soo dhaafnayna muusan jirin. Intii aanaan soo gaarinba rasaastaana qabsatay. Marka rasaastu markayna qabsatay ee aan soo gaadhnay ee haddana aan dhinaca saa ula dhaafnay, kuwo kaloo naga sii horreeyey baa nagu sii dhuftay oo gaariga dushiisa saarnaa. Marka waxay dhaawacday labadii inan ila socday, mid aniga xagga dambe iga fadhiyey iyo darawalkii gaariga waday. Sidaas baa marka waxa weeyaan iyadoo inamadiina dhaawac yihiin aan ku soo gallay magaalada. Meeshuna waa madaxtooyada dusheeda, 1 kilomitir xataa uma jirta madaxtooyada, wax ugu badnaan 500 oo kilomitir, 500 oo mitir meelahaas bay u jirtaa. Rasaasta marka gaariga ku dhacday rasaas fara badan bay ahayd oo tiro badan. Gaari yaroo kaloo isna gaari xaafadeed oo laga horreeyo meelaha 10 daqiiqo horteeya maray waxaa jiray, isagana sii rasaasiiyeen. Marka waa ma isna waxaan ugu tegnay goobtii aan istaagnay baan ugu tegnay, isagoo isna goobtii yaallo oo la sii rasaaseeyey. Isaga laba nin baa watay, wax ku dhaawacmay maysan lahayn, laakiin gaarigay kaga dhacday. Halkii waxa weeyaan iyagu dee ismay lahaynba waxba gaariga ka baxay. Gaariga dhowr iyo toban hal baa ku yaalla tiraba, sawiradoodii waa laaya, gaarigina uu joogaa. Kadib markay nagu shaandheeyeen wax dambo naga soo daba dhaqaaqay mayuusan jirin. Gaariguna socodkii uu u isbaktiyey, socodkii uu socday ayuunbu ku soo gaaray meeshan aan istaagnay ee muusan gaarigu soconaynin. Waxaan istaagnay goobtan traffic lightka laga sameeyey baarki.
Muuqaalkani kalena waa muuqaal ay duubeen dhalinyaro xilli ay raranayeen finaasku xoolo u badnaa dibiya daaqayay duleedka Jigjiga oo dadkii iska lahaa ay goobjoog ahaayeen. Xalay fiidkii ayay qisadaana ka dhacday duleedka Jigjiga. Ugu dambayntiina, markii dhanka sharciga loo soo noqdo, qolyahan finaasta loogu yeero waxay awood u leeyihiin 15 kilomitir xadka marka la joogo Inay qaban karaan alaabaha sharci darrada ah ama ay ugu yeeraan kontrabaanka, marba haddii uu gudaha u soo galo inaysan ka daba imaan karin oo aysan qabsan karin, iskaba dhaaf inay rasaas ku furaan gaarigee. Waxaa kaloo sharcigu uu dhigayaa in magaalooyinka waaweyn iyo goobaha ay dadka ku badan yihiin haddii ay isla soo galaan iyagoo is eryanaya inaysan adeegsan karin wax rasaas nool nool oo ka hara oo ay ka haraan alaabtaasi, ama ciidamada ammaanka ee gobolkaasi ay weydiistaan saacidaad sida ay usoo qaban lahaayeen alaabtaasi. Wixii intaasi ka baxsan waa u sharci darro lagula xisaabtamayo unugtii geysataa, sharcigana lagu soo dhaweynayo. Waa markii aan dib u eegno sharciga ama dastuurka Itoobiya waxa uu ka qabo alaabaha sharci darrada ahe, halka kuwan iskaba dhaaf sharci ay eegaane ay aqalkii madaxtooyada hortiisa ku qalanayaan muwaadiniintii. Dhanka deegaanka Soomaalida, ciidamadan iskama yimaadaan oggolaansho la'aan, oggolaansho shacab la'aantiis. Sida caadiga waxa ay meelaha ay ka howlgalaan oggolaansho rasmi ay ka helaan shacabka ku dhaqan, waxaana saxiix ay ka dhigaan odayaasha dhaqan, salaadiinta iyo labeenta magaaladaasi ama gobolkaasi ay ka howlgalayaan, kuwaasoo damaanad qaadaya inaan ammaankooda lagu xadgudbin. Meel ay damaanadaas ka waayeenna kuma sii dhiiran karaan inay kasii howlgalaan, ileen magaaladii ayaa joogis ka rabtee. Gobolka Faafan iyo Siti qeybo ka mid ah, sida xogaha aan ku helayno, dubabka dhaqan iyo labeentooda ayaa soo dhoweeyey oo hawraarsan yiri horarkan ka yimid buuraha Goojaam. Gobollada kale ee fogfog ama xadka kuma dhiiran karaan inay dhaca noocan oo kale ay ka geystaan, waayo geeljirayaal hubaysan kana xabad kulul ayay iswajahayaan. Iyagu inay wax dilaan oo aan loo raacan mooye ma rabaan inay garaafo yar soo gaadho. Qabri Dahare uma dhaafi karaan dhanka Wardheer, Goday iyo gobolka Afdheer kuma dhiiran karaan, xitaa Doolow Caddo oo xadka ku yaala kama samayn karaan dhaqdhaqaaqyada noocan oo kale. Mooyaale dharaaro cad ayay eryadeen dhalinyaradii joogtay oo federaal police iskaba dhaafe, xitaa milatarigan ku dhiiran karin ree Mooyaale. Gobollada ay ba'sadeen dadkoodiina ay qabriga ku hubsadeen waa gobolka Faafan, qayb ka mid a Jarar iyo weliba gobolkaasi City. In ay dilaan oo ay horey usii socdaan, in ay dhacaan oo aan cidiba iska weydiin, iyo in ay sii dhiiradaan, intuba waxay ka keeneen indhahoodiina ay ka arkeen marka la joogo gobolka Faafan maamulka fadhiidka ee Jigjiga iyo bulshada aan marnaba dhiidhiyin ee geerida ku wada xukuman, iyo bulshada aan marnaba dhiidhiyinoo geerida ugu wada xukuman federaal booliska.